وهبك الله فضيلة.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu ah dhammaantiin meelba dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leeyahay salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale hadda maantay maxaa noo hayaa? Weli waxaa noo socdo kuulkii wejiga naga dhibayey, gaduudkiina soo gaduudanayay, wejigii maxay ahayd soo kadkaduudanayay, waxyaabo badan oo kale iyo qaar kaloo badan oo aana sheeg sheegi karin. Okay, waxaan rabaa alaabtan waa wax oo extremely acne fighter aan soo sameeyay, soo maahan? Hadda maanta waxaan rabaa extremely, waa wax aada u quwad weyn, ilaaha quwad weyn, laakiin kaa dilayo. Waan kasoo hadlay kulkii, waan kasoo hadlay, laakiin kan wuxuu jamac ku yahay everything: madow, kuleel, casaan, wejigiiyo maxaa la kaa duqoobay, wejigii stresskaa galay, wax walba ayuu kaa daaweynayaa. Maxaa la dhahay, ii sheeg, natural oo bleachina wuu ku siinayaa. Habka wejigaada aada u bleach karnayn lahayd, maxaa una qabooji lahayd ayaa waay maantay sheekadeena. Waad qaboojinaysaa waana bleach garaynaysaa, oo intaasood ku qaboojinaysid kuna bleach garaynaysid daraa leh iyo raashinkii dabiiciga ahay oo aan cunayne. Waa maxay? Afar shay ayaa noo hayaa maantay. Hal shay ayaa dry ah, inta kale way noo qoyihiin. Waa cananaas, ka hadal ma laha, ayuu fitamiin ayuu leeyahay, wejiga wuu kubcinaa, bleaching wuu u sameynaa oo natural ah, wejigana wuu kuu qurxinaho, faadfaad ayuu kaaga dhigaa. Okay, inta waxaan ku haystaa liintii oo aan soo xoqay, liintii sideeda oon soo xoqay ayaa meeshan kusoo shubtay. Waxaan aniga hadda aan samaysanayo waa hal mar waxaan aan rabay inaan isticmaalo. Kul ayaan galoya, kushiin ayaan galoya. Marka wixii aan rabay inaan samaysto ayaan idinla share garaynaya. Maxaa la dhahayay labadan marka kanaa sidaas oo kale bakteeriyadii, saliidii wejigii, kulkii wejigii, maxaa la dhahay, wasaqdii, dhididkii, wixii oo dhan uu maxaa la dhahay dhuuqa uu meeshaas wuxuu kasoo saaraa weji kaala arag eesha calaa ah, meesha marada ay jirkaaga ay ka saaran tahay oo maarkino mar walbaba dabkii banaankii kulkiisii dabayshii ay ka daboonta si u qurux badan tahay ay wejigana u qurxinaa. Inta marka waxaan ku haystaa waa cucumber, asigana aan soo shiitay oo asigiina kuu sameynaya wejiga, kuu qaboojinaya intaad kushiinka ku jirtid, qoraxda markaad ka timaad oo kale moisturena ka dhigayo, qoyaan siinayo. Liinta oil ayay leedahay, la socda insha Allah, oil uma baahnayn. Inta maxaan ku haystaa? Maa warda, maa warda ayaad iiga barateen, waa caleentii warda oo aan maxaa la dhahaya shiiday. Flowerkan waa flowero isku tagtagay, laakiin wardaa u badan. Marka insha Allah asigana dhaga ayaan ku siisanaa, ma ka badinayo, xoogaa ayaan ka darsanaa, waan kala reebanaa insha Allah, because hadeertaan waxaan u baahanaa hal shay hal mar aan marsado. Marka okay, kana waa flowero isku tagay, flowero isku taga waaye. Hadda flowero isku taga markii wixii ay yihiin waa wax natural dabiici ah oo fiyooraha baxaya, sida fiyooraha uu baxayo oo u qurux badan yahay ayuu wuxuu leeyahay fitamiino kala nooce, mineral, maxay tahay, bleaching. Wejigana wuxuu ka dhigaa kaala arag, maasha Allah. Indhayarta asiga shaah u cabaan, shaah ahaanay u cabaan, sida markana wejigooda tight uu u yahay, saasuu wejiga tight kaaga dhigaa. Markaan isku dardarsanaynaa insha Allah. Waa afar shay aan kasoo hadlay, saddex shay way qoyan tahay, laakiin hal shay ayaa dry ah oo ah flowerkii. Hadda waa kan ahaa sidaan ka dhigto, waad ujeedaan. Aniga sideedaba waxyaabaha biyaha falalaqa laga dhigaya ma aan jecli. Wixii alba qoyaanu ahay, wax oo qoyaan aan ku dara ma jirto, waayo cucumberkii, liintii, maxayd, cananaaskii, wixii iyagaa biyo iska ahay oo qoyanaayba. Just wax yaroo powder ah ayaan ku daray, sidaas guduud noqday. Markaa marsatid wejiga ximir dhiiggaasoo noqona oo eesh ala ah.
Insidekuu kaa gala. Markaas wejigaaga banaanka markaa u baxid, haddaad xitaa make up marsaneen oo wax yaroo kareema dhag ku siisatid ama saliidda qumbaha dhag ku siisatid oo aad baxdid, waxaa lagu leeyahay: "Wejigaaga maxaad isticmaashay? Maxaa marsatay?" Gaduud oo jismigaaga ku jiro ayuu noqona oo qurux badanoo hilhilaacaya ama binki binki ayuu kaa dhigaa. Hadda hadduu ku caawiyey, maxay aheeto, videogan time up ku sameey. Haddaa aad subscribe aada hore aada channelkayga u sameynin, subscribe ku sameey. Haddaa u baahan tahay bilaa isxaan in, maxaa la dhahay, text message ahaan kuu soo gaaro videoga aan dhigay oo aadan u raarraadin oo aadan dhihin "Abaay Bariira maxay usoo dhigtay, maxay soo dhigtay?" aadan dhihin, tartiibtaada teleefoonkaaga dhay, maxaa soo kale, oh, Bariira wax soo dhigtay, iishidaan arkee mujada aada leedahay bilaa isxaan. Markaad aad taabatid, maxaa la dhahay, ii sheeg, subscribe-ka aad samaysid, ayuu soo baxaa bellka ama gambaleelka. Haddaadan subscribe ka sameynin, ma kuu soo baxayo. Marka markaad subscribe-ka aad samaysid oo aad taabatid bellkii, haddana aad isla leenkaa raacaysaa, bellkaa taabanaysaa, wuxuu ku leeyahay: "Qoftan ma rabtaa markii, maxaa la dhahay, ay wax soo dhigtaba inaa heshid?" Uu ku leeyahay. Okaydaa dheedahay. Okayda markaa dhahdid, wax alla waxaan soo dhigo ma raaraadinaysid, channelkeeda igey ma dhehaysid, unless markaas adiga aad video hore aada u fiirsatay oo aada u baahan tahay inaad dib usoo ceshitid maahane. Easy way, wix alla wixii aan soo dhigo waa la soco doontaa, insha Allah, haddii ala yiraahdo. Haddaba walaasheen Bariiro idin dhehayso, intaan dibdaba ka kulmayno, fii amaanila Allah macag. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. I love you.
واحتفل فيك رسوله.